Geliyeen safaarad baanu soo furaynaa. Safaaradda horey u fureyd, safaaraddan qunsuliyadda Somaliland ee Kenya horey u fureyd. Ma aha dadka in la wareeriyo, been loo sheego. Arrinkan kale, dowladdani hadday daacad ka tahay, annagu dadka iskama eedayno. Wasaaradda arrimaha dibadda shutdown bay ka dhigtay. Waxaynu ognahay wasiirku inuu maalmahan carcararayay Washington. Bashiir Goth, oo anigu dad badan ay igu yidhaahdeen Bashiir Goth yaan la eedaynin, eedan baan u soo jeediyey, waayo waa safiirka Maraykan u fadhiyo. Dadku waa inay shaqadoodu ay daacad ka noqdaan. Waddankani maaha in laga shaqaysto, waa in loo shaqeeyaa. Somaliland waa in loo shaqeeyaa, service waa in loo qabtaa, ma aha meel mashruuc laga dhigto oo lagu shaqaysto waddankan. Qof walbaba, ama dibad ha jooga ama waddanka gudihiisa ha joogo, waddankan waa in loo shaqeeyaa, ma aha in laga shaqaysto. Marka Bashiir Goth iyo waxaan leenahay iyo ninkan wasiirka arrimaha dibadda waa inay waddankan u shaqeeyaan, maaha dadka inay qowda maqashihii waxba ha u qabanin. Aad marba isku soo sawirtaan administrationkii hore Biden gabar ku jiri jirtay inaad isku soo sawirtaan oo hadda consultant ah. Dadka kama caqli badnadiin. Administrationkan Trump waa inaad la hadashaan, ma aha inaad dadka aad been u sheegtaan. Dadka reer Somaliland way la socdaan, taakataakay ula socdaan waxa socdo. Ta kale, waxaa loo baahan yahay reer Somaliland inay is organize gareeyaan, meel walbay joogaan inay is organize gareeyaan oo ma aragtay ay u diyaar garoobaan siday waddankooda ay u badbaadin lahaayeen. Waayo dowladdani mashruuc bay soo qaadatay, wixii loo doortay mandate-ka loo siiyey way ka baxday. Markaa dadka reer Somaliland iyagoo dhowraya sharciga waa inay qabanqaabiyaan magaalo walba, degmo walba bannaanbax waa inay qabanqaabiyaan. Taasaan anagu dadka ku encourage garaynaynaa oon ku taageeraynaa. Dadka kale indheer garadka sheeganaya ee Hargeysa iyo Burco jooga, ma aha inay ku shaqeeyaan hunguri. Dadka waxgaradka ah waa inay waddankooda u hagri baxaan, sacrifice sidii hore loogu sameeyey ay ugu sameeyaan waddankooda. Waa dadka indheer garadka ah iyo elite-ka ah ee Somaliland, culummada wanaagsan, ganacsatada wanaagsan, civil society-ga, dhammaan dadku waa inay kacaan iyadoo loogu midoobayo waddankan Somaliland sidii wax loogu qaban lahaa. Nation building waxaa la leeyahay ma aha wax ciyaar ciyaara. Haddaadan haysan hoggaamiye sax ah oo markaas si degdega waddanka ku dhisi kara, haddaadan haysan, wuxuu qaadanayaa wakhti buu qaadanayaa. Markaa reer Somaliland waxaa laga rabaa samir, dhabar adayg iyo tanaasul ay isku samaynayaan inay waddanka ugu shaqeeyaan. Qabyaaladduna waxa ma tarto, waayo qabyaaladda waxaan ognahay kuwii ku shaqaynaya maanta halkay joogaan baynu ognahay iyo halkay ku dambeeyeen. Qofka qabiilka waxba ma taray. Qof walba waxaa ka horreeyo 2 mitir yaa ka horreeyo. Reerkaaga ku raaci maayaan, carruurtaada xitaa ku raaci maayaan maalinkay taadu timaaddo. Markaa qabyaaladdu waxba ku tari mayso, waxay dumisa mooyaane wax ay ku taraysaa ma jirto. Waxaa wax kuu ah qofka qarannimada Somaliland u dagaalamayo ee waddankiisa aaminsan, kaasaa wax kuu ah. Qof kale waxba kuuma aha. Waxaana ina mideeya oo wax iskugu nahay waa qarannimada Somaliland, reer iskuma nihin. Dadka caytamaya intay qolalka tagaan reeraha kala qaybinayo, waxaannu leenahay war ka waantooba oo ka jooga. Weliba reer Sheekh Isxaaq dad baa caadaystay inay isku dhuftaan oo ay reeraha kala qaybiyaan. Waxaannu leenahay ka waantooba. Waxani waa family, maaha inaad isku dhufataan ood ma aragtay aad qabyaalad ku shaqaysaan. Berritoole garan maysid qofka wax ku siinayo, qofka wax kuu ah. Markaa ka waantoobayaan loo reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu leenahay ka waantooba reerkan aad kala qaybinaysaan. Reerkani wuxuu u baahan yahay in la isku soo jiido, in la isku tolo. Beelaha Somaliland giddigood, Samaroon ay ku jirto, Ciise uu ku jiro, Dir ay ku jiraan, Hartiga inta ogol ay ku jirto, dhammaan waxay u baahan yihiin in la isku soo jiido. Laakiin qolalka waxaan aragnaa dad caadaystay shaashadda dabadooda iyagoo ka doonaya inay isbidayaan xoog ay ka caytamaan. Waxaa weeyaan taasi raganimo maaha, waa foolxumo, waa daciifnimo. Qofka ninka ragga hadduu ciil qabo, dee u tagka kugu dhow. Annagoon encourage garaynin violence, laakiin ma aha in halkaa intii qolal la soo furto la isku abtiriyo. Waddankani dad baa sacrifice u soo sameeyey.
12 qof baa bilaabay waagii esta. Annagu markaannu taageeri jirnay, basas baannu kiraysan jirnay. Siyaad Barre markaannu ridnay, waannu bannaanbixi jirnay. North America iyo Yurub meel walba waannu ka bannaanbixi jirnay, isagoo awoodda ugu weyn uu ahaa Geeska Afrika, ciidanka ugu weyn uu haystay. Laakiin waxaanu ahayn uliya diirkeed, dad isku duuban baanu ahayn. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay Somaliland sidii loo yagleelay dawladda dib loo dhisay. Dadka lama dhisin, dadka waa in hoos laga soo dhisaa. 91-kii waxay ahayd in dadka hoosta laga soo dhiso, waddaniyadda la baro, iskuullada lagu dhigo, elementary-ga iyay ahayd. Waayo, waxaan qabyaaladdu markaa way yaraan lahayd, may timaadeen. Waxaana wax ku ah ninka wasiirka ee biyaha, clinic-ga, electric-ga kuu soo geliya xaafaddaada, kaasaa wax kuu ah. Dadka caddaalad baa deeqda, lacag la wada siiya dadku ma deeqdo. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay in hoosta laga soo dhiso oo la sameeyo. Taas weeyaanna waxaan ururkan forum-ka hadda aan u furinayn u yegleelayno. Ma aha urur xisbi ah, ma aha urur reer ah, waa reer Somaliland oo dhan. Waa dadka wanaagga iyo caqliga u saaxiibka ah yaanu doonaynaa inay ururkan is-register gareeyaan.
Jayo, waxaa su-aal baan ku weydiinayaa adoo hadalkaaga sii wataa.
Ku soco.
Adigu China in waad yani waad yara support garayn jirtay. Iminkana waxaad moodaa baa layidhi Cabdiraxmaan inuu dhinaca China oo yacni istaraatiijiyadii hore uu ka baydhay. Bal sidaad u aragtaa arrintaa adoo hadalka?
Maasha Allah, anigu China maan support garayn jirin, laakiin anigu waxaan lahaa siyaasaddu waxaa weeyaan, waxaan lahaa Somaliland waddamo badan saaxiib ha loo sameeyaan lahaa Somaliland, oo halkaa dowladda horena way ku gaabisay, dowladihii hore iyo tan joogtaba way ku gaabiyeen. Anigu waxaan lahaa Somaliland waxaynu ahayn pro Western baynu ahayn the last 80 years-kii ugu dambeeyey, 80-kii sane ugu dambeeyey. Western-ka, Ingiriiska iyo Maraykanka yaanu taageersanayn. Marka waxaanu lahayn ha lala xisaabtamo Maraykanka iyo Ingiriiska, miiska ha lala fadhiisto. Hadday diidaan arrimaheenna oy daacad ka noqon waayaan, waxaan lahaa ha lala hadlo Rushiya, China, Jabaan, Hindiya, cid walba ha lala hadlayaan lahaa. Waayo, maaha in saaxiibkaa laguu dooro. Taiwan way ognahay oo saaxiib aynu nahay. China trade bay la gashaa iyadoo China iska soo horjeedaan. Marka aniga arrinkan keenaya, always aan ku encourage garaynaya siyaasiga Somaliland, waxay tahay: war Maraykanka miiska aynu u qaraacno. Waxa aynu doonayno hadduu Maraykanku samayn waayo, dee waxaa weeyaan aynu la nimaadno siyaasad waraabe ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Markaa dantaada aad raadsatid, dantaadu waa xaggee? Ama China ha noqoto ama Russia ha noqoto. Russian-ku always way yimaadaan Somaliland. Last year Muuse waxay u yimaadeen four times iyagoo doonaya saldhig military, laakiin Muuse kamuu faa'iidaysan, bargaining chip kamuu dhigan Russia. Uu Maraykanku markay yimaadaan wafdigooda, after 2 weeks Maraykankii oo ordaya saraakiishiisaa timaado. Marka waxay ahayd bargaining chip in laga dhigto Russia iyo China ood wax kaga goosatid Maraykan iyo Taiwan. Taiwan sidaan rabnay looma lisin, waayo China super power aynu ka hor tagnay. Waxay ahayd Taiwan in la yidhaahdo technology-gaaga keen, dhaqaalahoodu waa 800 bilyan, military technology-gaaga keen. Energy-gaa la siiyey, oil-ka 51% Taiwan baa la siiyey, ilaa hadda may soo saarin. In lala xisaabtamay ahayd oo cadquursiga laga tago. Waddaa la ii dhisayaayo, hosbitaal baa la ii dhisayaayo. Waxaynu u baahannahay mashaariic waaweyn oo ay dhallinyaradeennu ay ka shaqayn karaan ee waddanka ka tahriibiso, si ay tahriibka u joojiyaan ee waddankooda manaafacaadka ugala soo baxaan. Taa weeye tan anigu aan taageero oon siyaasiga Somaliland aan ku encourage garaynayo. Ma aha in qof keliya la isku xidho. Dantaada markaad meel ka weydid, meel kalaa kuu furan, albaabka kuu furan in laga faa'iidaysto.
Qaadan karnaa. I know, yani eeg, inagoo iminka weli aan arrimahan Maraykanku socdaan oo aynan dhinacun u dhicin iyo kuwan Etoobiya, miyaynu haddana isqaadi karaa in arrimaha China aynu haddana faraha la galno?
Maya, marka hore waa in laga mire dhalay mare. Waxaan leeyahay, marka hore waa in laga miro dhaliyaa.
Ha, waa in laga midho dhaliyaa.
arrinka Maraykanka ha iyo Taiwan waa in laga miro dhaliyaa oo aqoonsiga halka uu ugu dhow yahay laga keenaa. Haddii arrinkaasi waxba laga ay keeni waayaan, Maraykankii ay noo soo jeedsan waayaan iyo Taiwan waxaynu doonayno aynu ka heli weyno, kabacdi waa in meelaha kale lala xiriiraa. Anigu ideyada iyo fikirka aan aaminsanahay waa taas. Waayo waxaynu ognahay Marnaba China nama aqoonsanayo.
Saad u aragtaa?
Taa horta mar ku xisaabtama, China marnaba nama aqoonsanayo. China opportunitygiisu wayna dhaaftay wakhtigii Muuse ahayd in laga faa'iidaysto, wayna dhaaftay, waayo wuxuu noo offer garaynayey wafdi weyn oo ka socda laba jeer CCP xisbiga haysta China yaa Muuse u yimid. Waxay ahayd in arrinkaa laga faa'iidaysta, laakiin wayna dhaaftay. Okay, Taiwan baynu madaxa la galnay. Taiwan iyo Maraykanka waa in laga natiijo laga keenaa oo waqti loo qabtaa.
Waa sax, taas waan kula fahmay. Sidaad u aragtaa iminka maanta Ismaaciil Cumar Geele waxa la yidhi wuxuu la hadlay oo uu dhagray Imaaraadka, shalayna Cabdiraxmaan baa ka yimi. Arrintaasaad aragtaa? Waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan wuxuu u dhoofayaa meeshan la yidhahdo Nairobi.
Kenya.
Kenya, Kenyaan ka wadaa. Okay, bal arrimahaasoo dhan maxay u muuqdaan? Sidaad u aragtaa arrintii MOU-ga? Maxaad se xog ah ee aad ka haysaa arrimihii Maraykanka? Bal yacni arrimahaas oo dhan anigu meelahan caawa ka kacsanay waa meelahaas aan wax ka diiday. Bal meelaha yarada.
Arrinkan Ismaaciil Cumar Geelle eeg, horta dhibaatada waxay ka taagan tahay siyaasiga Somaliland. Waataan hore u sheegnay, iyagaa always bakti afuufayo, hadday noqoto failed state Soomaaliya oo naftu ka sii bixiso iyo hadday noqoto Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isbiday inuu isaga hadday noqoto Somaliland iyo failed state Soomaaliya labadaba wuu haystaa, yuu isbiday. Marka waxay ahayd in aan loo tegin. Anigu waan ka soo horjeeday Ismaaciil Cumar Geelle in loo tago, waayo waxaynu siinay naqaskaa ku taagnaa, naqaskii baynu ka sii daynay, chance weyne yaynu siinay. Waxay ahayd Etoobiya xitaa hadday dadku waxay ku odhanaya Etoobiya namay casuumin. Etoobiya hadday ku casuumin, adigu u tag, adigu waa inaad u tagtaa. Ninka siyaasigu waa sidii salesman oo kale, waa nin wax iibinayo. Waddankaaga waa inaad iibisaa, waa inaad dantiisa aad qabataa. Dantaadu xaggay kuugu jirtaa? Danteennu Etoobiyay ku jirtaa. Keliya MOU-da ma aha, Etoobiya dan ka weyn baynu leenahay. Marka waxay ahayd inaan Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu isbedayaa inay naf soo gashay oo Somaliland iyo muxuu ahaa Masar iyo failed state Soomaaliya uu maamusho. That's why uu hadda hadalladan uu keenayo oo uu hanjabayo. Laakiin waxaa weeyaan ninka waxaa la yidhi Jimcaha baxaya, Khamiista indhaha casaadaan. Ninkani Ismaaciil Cumar Geelle waa nin sii socdo. Imaaraadka hadduu faraha la galay, waa nin sii socdo. Jaaniskanna waxay ahayd Somaliland inay ka faa'iidaysato, laakiin waa tanaynu maqlino ictisaam iyo ganacsato iyo yaa madaxweynaha dabada ka riixiiso. Dee madaxweyne la iska maamulanayo waddankan ma maamuli karo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro isaga la maamulanayuu yahay nin la maamulanayo, waddankan maba maamuli karaba. Marka waxaa weeyaan arrinka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay dib ha ugu soo noqdo waddada saxa ah oo Etoobiya ha lala dhiilgareeyo. Danteennaa ku jirto Etoobiya, waayo wax walbaba regionku si degdegay isku beddelayaan. Marka hadalka waa idinku dheereeyey, arrinkaana ha loo diyaar garoobo. Forumka waanu soo wadnaa, adminka, qofka adminka un baanu raadinaynaa iyo boardkii. Waanad mahadsantihin.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhimbiil iyo talow Najaxkee baa soo horreeyey iyo inankaana US bal saa usoo kala horreyseen ma garanayo ee qaada.
Eedda, waa la iga soo horreeyay aniga, iyaga sii dhalinyarta kale iga soo
Anaa soo horeeyay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baan salaamaya.
Waa kaa
Intaa kabacdi uun dee arrimahan iminka soconaya, qaabkay u soconayaan kolley ilaa iyo iminka ma saxna intii ay dowladdeena timi meesha. Arrimaha ugu muhiimsanee aynu maanta eegeegaynana waxa weeye ninkan Ismaaciil Cumar Geelle waa smart, waa nin aad maskax badan. Wuxuu dareemay ama ay barnaamij ka jiraan Imaaraadka iyo allahuma salli calaa sayyidina Maxamed iyo Itoobiyaanku malaha say inay iskaashanayaan ninkan la doonaya meesha laga tuuro. Markaa siduu dee isagu keliga aanu dhiman, wuxuu uu samaystay dad la dhinta, qaab group aad la dhimato, wuxuu markaa keliga ha dhiman. Marka dee waa kan inaga ina soo dhagray, waa dhagar runta tani baan u arkaa. Waa kan inaga ina soo dhagray, waa kuwan dee kuwan iska yaacay ee iska tegay ee maqaan baan lagu soo dhaweeyey. Waxaa ka hadlaya shalayta markay kasoo noqdeen maantana, shalay markay kasoo noqdeen, waa kan maanta dee ka daba yidhi, magaranaysaa, Imaaraadka dee yidhi adduunka dhagar buu ka wada, especially Imaaraadkuna inaad ogtihiin kala moojiye ciddu wax ka doonaya wax allaala wixii Carab dowlad Duntay oo dhan Imaaraadka ka dambeeyey. Markaa si yaroo fudud buu waxaan micyaha ugu saari karayaa nimankeennana, dee dowladdeennana arrintaa kama hubsan oo halkaa way ku dhaceen. Arrin kalaa jiro oo isagana aan aad iyo aad ula yaabay oo dee waddankeena ka jira. Dee dadkeena waxba looma qaban, dhallinyaradeenni waa shaqa la'aan 100%, ummadii oo dhan way liidataa. Maalin kasta in mashruuc soo saxeexo oo deedna dadkeena ay gaajo meesha ugu baktiyaan, waxa weeye arrinkaas wuxuu ku tusayaa dee in laysugu daadan doono madaxtooyada iyo sidii magaranaysa ay dee dowladihii hore sidii magaranaysa maxaa la kuwii Nebaal iyo dee kuwii ka horreeyeyba in laysugu daadan doono, sababtaa gaajadu hadday badato marka dambe dadka wax celinaya ma jiraan. Arrinta kale iyaduna saarna waa idinka arkaya maanta baarlamaankeenna iyo qaabku uu dhaqmayo. Midna aan idiin sheegay, baarlamaankeena ha ilaabina. Inta ugu badan baarlamaankeena 90%, in yaroo dibadda ka tagtay mooye, 90% ama ka badani waxay haystaan baasaboor Jabuutiyaan. Marka waa inaad ogtihiin ninkan uu inoo shaqaynayo un mooyaane, laakiin innaga inooma shaqaynayo. Yaan dadku yaani ku kadmoontaa. Arrinka ugu muhiimsan ee ugu halista badan
Ku tiro hadda.
Ee ugu halista badan waxa weeye waa arrintaa weeye. Marka dadkan baarlamaanka inaga inoo joogaa inoo shaqayn maayaan, waa xaqiiqataasi taale meesha weeye. Midna waxaan ka yar odhanayaa qaybtan dadkeena inta badan le ma garanaysaa Soomaaliya la aadayayo, Soomaaliya ku socdaayo barnaamijka. Waxaan maynaya inaan halkaa waxba inaga jirin. Sababtaa waxa weeye iminka waxaa eegtaan iminka caawa meeshii Xallan la odhan jiray madaafiic baa lala dhacayay, maladaraadna waa lala dhacay baan u malaynayaa. De markaa maalin maalinta kasii dambaysa way soo badanayaan, way soo kordhayeen. Marka meesha asliyan waa kuwan iminka ka digaya nimankan Yurubiyaanka oo dhami ay leeyihiin meesha cidowna dalxiisa ku tegina maalmaha soo socda ama bilaha soo socda kolleyba way qabsanayeen nimankii wejiga duubnaa. Waa sababtaas wey. Sabab baan caawa markaan tegay meel yaroo xaflada baan tegay oo qaar ay lahaayeen aan iska raacay markaa anigoo dhuumanaya niman reer Puntland. Markaa qaar wasiiraa baa jooga. Markaa waxay ku nimankaasi ku qudbadaynayeen, wallahi haddaan idiin sheego waad yaabaysaa. Waxay yidhaahdeen waxaa ka dhow Soomaaliya oo aad waa Puntland baa le Soomaaliya aan ku noqono, waxaa ka dhow Puntland oo dowlad noqota oo iyadu intay tirahdo ictiraaf baan raadinayaa, sida nimanka Somaliland oo kale yidhahdo ictiraaf baan raadinaya, iyagu keeno dhiil gala, taasaa ka dhow. Marka xaggaa horta Soomaaliya innaga waxay naga xigaan dowladdeena caqli iyo cilmi toona ma aha, meel baaba'day oo iyadiiba laga kala hadaafay inay maanta inay yidhahdaan waa u noqonayna, taasi caqli maaha. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa uun, lagama rajo dhiga dadka, waxaan rajaynayaa uun in madaxweynaheenu isagoo iminka Jabuuti ka yimi inuu dee dhiilkana soo seexi karayo oo isagu dee danaha Somaliland isagoo u socda, sidii Muuse oo kale danaha Somaliland isagoo u socda, inuu barnaamij kale intuu maro oo ku keeno.
Second. Dhimbiil markuu dhameeyo najaxay qaado, najaaday qaado, waan tukanayaa insha Allah.
Ku soco walaal.
Marka inuu isku dayo inuu sidii oo kale arrin surprise keeno, ama Maraykan ha aado ama meel kaloo barnaamij meel wax u yaalaan ha aado, uu keeno oo wax naf leh oo manfac leh dalkiisa iyo dadkiisa ma garanaysa ay usoo qabto. Siyaasigu wuu isbedbedelaa, siyaasigu meel arrintiisu ma taagna. Siyaasigu maaha siyaasiga lagu sheegay, siyaasigu maaha qof inta qof wax loo sheego deedna wixii sidiisa u qaato deedna amar fuliye maaha, laakiin waa qof bulsho kaxayn karaya oo arki karaya meel ama waddo uu ka bixi karaya haba yarata haddii doontee, oo isagu istusi karayo halkaa tegi karaya. Halkaasuu tegey. Anigu waxaan qabaa inaanu joogsan maanta ama berri ama saa dambe ama wiigan gudihiisa ama maalmaha soo socda gudahooda, sida ugu dhaqsaha badan ha tago Imaaraadka, ha tagaba Imaaraadka maanta Ismaaciil Maagayo ha tago xaggan. Marka waxay ku kala noqonaysaa kala kac bay ku noqonaysaa. Marka muhiimadda ugu badan aan u sheegaya un wax kale maaha, ama madaxdeenu inay fahmaan policygu qaabku u socdo iyo weyga loo marayo. Waxa weeye waxaan rajeynaya dee wax waliba inay khayr ku dhamaan doonaan. Soo gebagabeeya anigu waan salaamaya.
Waad mahadsantahay Dhimbiil.
In yar ma qaataa inaad
Qaada.
Ni horta aad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan waxaan ii sheegay meeshaad marmaraysaan sheekadu way ka weyn tahay. Nimankan aad leedihiin Soomaaliya qaban maaya, waxaa ka sheekeynaysa war dowlad kacankii oo kale baa la dhisayaa oo Majeerteen hogaaminayo. Qorshaha la wadaa waa taas. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdayna qabsatan systemkana waa system inaa kacaanka ku jira weeyaan, waa kacaankay ku jiraan, dalkana waa la baabi'iyay. Dadkay midayn lahaayeen haddii adeer qaran doonayaan nimankani. Ha shacabkii baa la kala qoqobaya, aad aragtaa in adeer qabiila lagu kala tilmaamayaa oo waxa weeyaan aragtaa in duulaan bay soo qaadeen nimankani. Nimankan qarash badan baa kusoo baxay cadowga Somaliland oo dhan baa in adeer ay garab siinayeen oo waxa weeyaan arkaysay maantana waxay fulinayaan cadowgii Somaliland ee markii hore qarashaadka soo geliyey ayuunbay maantana u shaqaynayaan nimanku. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo xukuumadda maanta Somaliland alledin way hogaaminaysaa.
Inama hogaaminaysa innaga, qarankay baabi'inaysaa. Dub inay noo celiso oo burbur iyo dagaalo dhacaan baa la rabaa. Reerahaa la isku dhufanayaa, odayaalbaa inta qarash lasoo siiya la odhanaya haddii Alla ku idmaayo u jawaaba reerkaa kale. Waad aragtaa waxa socda in adeer gobolkii Togdheer waxa ka socda waad ka warhaysaan, caasimadii Hargeysa in la kala qaybiyo waad ka warhaysaan. Nin qaran doonaya shacabkiisa ma kala qaybiyo. Cabdiraxmaan Ciro horuu u sheegay inuu ku guuleystay isagoo cod sira laga duubay group WhatsApp, isagoo leh waan ku guuleysanay kala qaybintii shacabka, isagoo cadowgii Somaliland fariintaa u reebaya, waan ku guuleysanay buu yidhi. Waa runtii maalintuu xisbiga Wadani soo galay dalka. Soo dhamee hadalkeena, hadalkaan dhamee sugina, waad weydii doontaa. Maalintii uu dalka uu soo galo xisbiga Wadani ayaa kala qaybanta shacabku timaaday. Nio qaranka Soomaaliya meel buu u jahaysanaa markii hore, hanaankaana way ku wadaan iyagoo madaxdiiya ee Jabuuti ogaan ogaan buu ugu meereysanayaa. Qarash bay gelisay Jabuuti, iyagaa watay markii horeba. Haye, Kenyana ictisaamtii baa joogta dee ku sugaysa. Ha, ictisaamtii baa Kenya joogta ay u qabteen, cid kale umay tegin, dowladu tegi maayaan. Ictisaamtii iyo Sheekh Umar bay u tegayaan adeer, ma garatay? Hawshii waan ku guulaysanay bay odhanayaan. Qarashaadkii baa lasoo qaadanaya. Fahad Yaasiin nimanka ina qabsaday nabad iyo nolol bay u shaqeeyaan. Maanta waxaad ka war haysaan nimankii nala dagaalamayey ee ciidamada qaranka jebinayey ee Laascaanood ku sugnaa ee ciidamadiina aflagaadeynaya ayuu Cira isla sawiraya. Hadda eeg, ciidankii qaranka arkaya madaxweyne dhammaantee nimanku sawirada la gelayo maaha niman dembi yar galay, dembiilayaal waaweyn oo dacada kula socday bay ahaayeen. Nabad iyo nolol ayaa sirdoonkii NISA haysata maanta sirdoonkeennii. Cabdirasaaq Teera waa nin Fahad Yaasiin u shaqeeya oo aad ogtahay. Nabad iyo nolol way soo laabanaysaa 2026-ka. Waxaa la rabaa in Xamar ay qabsadaan nimankan Farmaajo 2026-ka. Kooxdii baa soo laabanaysa. Waa reality. Waxaan ii sheegayo waxa weeyaan Cirana guwaasuu sugaya intuu Farmaajo imanayo Xamar. Waxaa imika aragtay dagaalo Xasan Sheikh isna waa laga tuuraya meesha, waana arki doontaan, waana la qabsanaya. Innagana markaas ay wejiga dhabta nimankan arkaysaan nio. Laakiin anigu waxaan ii sheegay intaad TikTok meereysanaysaan, warniyo dalka ha la xoreeyo, dagaal isku diyaariya ayaan odhan lahaa. Somaliland way gacan bay gashay. Nimankana cadow nala soo adeegsaday baa rikaata lagu haystaa nimankan. Qarankii Somaliland ha ka wuu rajo dhigeen adeer. Inta reeraha iyo waxaa iska daysaan iyo qabiiladan soke innaga dhexdeena. Dalka Somaliland maanta xoreys buu u baahan yahay, uma baahna hadal TikTok ku kooban. Abaabul buu u baahan yahay, qurba joogta oo kacdaa loo baahan yahay, oo dadka dalka joogana waxba ma haystaan. Dhalinyaro waxaa joogta aan waxba haysan oo meel ay wax ka bilaabaan la. Qurba joogta hagi karta dalkan waxaa lagu xoreeyey qurba joog baa xoreysa in adeer. Haa, qurba joogta Somaliland inay dhalinyarada kiciso weeyaan oo ay garab siiso. Itoobiyana wayna garab siinaysaa, Etoobiya diyaar inoo ah oo ina garab siinaysaa. Intaa cabsida iska daysan TikToka meereysanaysaan, war adar dhiig baa lagu xoreeyey, maantana dhiiggii bay taagan tahay oo faqash baa la wareegtay dalkan iyo kacaankii baa la wareegay. Weliba maaha mabda midnimo Soomaaliyeed, maaha mabdani, waa mid qasab lagugu geenaya kuniyo. Diyaaradii baa kuu diyaara Masar oo walaahi Muqdisho joogaa kun. Ha, bari lagaa gooyo, galbeedna lagaa goynaya, Burco iyo Berberiya Hargeysa waa la duqaynaya. Maxaa ka sheekaynaya? Hadda eeg, waa reality. Meel dhow baad ka hadlaysaan adeer. Waxa weye anigu la yaabay shacabka waxaa leedahay waxbaa dhacay halkanba, meel dhow baad meereysanaysaan. War qarankana xoreys buu u baahan yahay. Anigu hadalka intaasaan kaga baxaya. Xoreys buu kaga baahan yahay.
SNMO waayahe, adigu ma dalkii baad joogtaa mise qurbaad joogtaa walaal? Intaas ma ku weydiinaya.
In adeer, anigu waan ka baxay mar hore dalka, waan ka baxay. Hawd baan sii fadhiyaa baan ku uri, waa aadan shiinaya matelaya, halkaasaan sii fadhiyaa. Dadkuna way hoos fadhiyaa. Anigu waxbaan ogahay badan, xog badan halkan aan ku koobnayn baan hayaa. Waana islaamaya in adeer.
Hayo, waad mahadsantay walaalo. Haatan anaa qaadanaya, eedin way soo tukanaysaa, qolyihiina kalena waan siinaya. Dhammaantiin waan salaamay. Hal waxaan leeyahay hadal, waxaan ku daba socdaa inaan kaa SNM, hal baan leeyahay. Halna reer Somaliland shacabkoodaan leeyahay. In warnimo yahow, dalka doorasho kamay dhicin, xal baa la mooday in lagu qaboojiyo waxaan socdaa, laakiin waxaa la moodayay inay doorasho u socdo xisbiganu, laakiin hadda way idiin wada cadaatay. Laakiin anagu awal baanu la soconay, waayo waxa weeyaan qof hadduu doonayo inuu wadan hogaamiyo dal noqdo, dee wixii loo igmaday buu loo dhaariyey buu garan lahaa.
Madaxweynaha sheegaysaana dalka isagaa loo dhaariyay, kitaab gacanta loogu saaray inuu dalkan Somaliland iyo 7da milyan ee ku nool ama 6da milyan ee ku nool inuu daacad u yahay, diintoodana u ilaalinayo, dastuurkana u ilaalinayo. Miyaynu aqbali karnaa in maanta layna yidhaahdo ganacsataa uga yeedhay Jabuuti oo bushkaraysa? Inagu ganacsatada maxaynu u dhiibanay? Muxuuna Dahabshiil u dhiibanay? Inagu Siciid maxaynu u dhiibanay? Waana Jabuutiyaane. Miyay iyagu shacabkan iyo dalkan iyo dadkan caawiyeen, wax ku soo celiyaan, masaakiinta ay dhiigooda miirteen? Jawaabtu waa maya. Maadaama aynaan iyaga inagu aynaan waxu dhiiban ninkii dalka loo dhiibay, maskaxdeenu ma qaadi karto in la yidhaahdo rag buu u tegayo khasbay, because inagu ragga waxba maynaan u dhiiban, isagaynu kitaab gacanta u saarnay. In at the same time ina weliba ma waxaynu aragnay nin dhan oo madaxweyne ah oo dalkiisii iyo ummadiisii u soo jiida dal jaarkiisaa ka soo qaata cable? Ma waanu ogeyn in la dhegeysanayo ciidamadeennii, sirdoonkeenii, waxaynu dhiilala galayno? Dowladda Somaliland tallaabo kastoy qaadayso ayay khatarba ku tahay. Sideebaabaad u soo qaadataa ood ugaba soo qaadataa waddan jaarkaaga ah in xogtaadii iyo la helo iyo sirahaaga? Taasuna waxay ku tusaysaa faham la'aanta iyo jahliga jiray haddana ku sii tusaysaa. Intaa haddana marka laga yimaado, waxa weeyaan shalay bay hadleen, horaa looga digay oo madaxweyne hore tegay iyo Riyaale bay yidhaahdeen iska ilo wadahadalada Soomaaliya, hore waxba looga qaadi waayo. Wadahadalada Soomaaliyana waa kuwa ina dhaawacay ee ina dhibay. Maalintii laynoo furay baana Somaliland burbur iyo waxaan ku iyo cadow iyo waxaan ku cid walba ay u jabtay. Waayo dalkan iyo dadkan dad isku tiirsan, hadaf leh, waxay u halgameen garanaya, wixii loo dhintay garanaya bay dadku wada ahaayeen. Laynoogama horreyn 2012 maalintii hadalladaa laynagu furay ee first one lagu qabtay UK, ee Dubai lagu qabtay, ee haddana Istanbul 1 2 3, waxba ay ka mina dhali waayeen. Waxay keentay maalintaasu inay ina qaawiyaan raggii awoodda markaa wadanka lahaa. Cabdiraxmaan Ciro markaaba wuxuu ahaa raggii fadhiya golaha wakiilada. Xirsiya waxay ahaayeen nimankii wasiiradii ugu awoodda badnaa. Waa nimankii maalintaa bayna horgeeyey maamul goboleede hawadeenii intay ka qaadeen afayoka gacanta waxba adduunyada United Nationku way diideen. Nimankii u saxeexay in hawada la celiyo, Xamar la geeyo, nimankii u saxeexay in chapter 7 laga soo saaro Soomaaliya berigaana waxay ahaayeen dowladdii Somaliland ee kulmiyihii hore ka horreeyey kan buu ahaa. Mar walba inaga gacanta is hayna. Raggii maalintaa dalka jabiyey baa maantana xisbiyadii madaxdii dalka ah. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, anagu waxaan nahay dad qurba jooga, dalkii joogaan ku haysta nabad, haddana waxaanu nahay dad u damqanaya dalkoodii. Waxa habeen iyo maalin dadka halkaa jooga ay u hadlayaan waa dalkan iyo ummadan iyo shacabkan, si loo baraarujiyo, wax loogu sheego siday u xejisan lahaayeen Somaliland, nabadeeda loo hayn lahaa. Somaliland sahal kuma iman, dhiig bay ku timi, xornimay ku timi. Intii la xaqiijiyo aan u baahano shacabkan aanu dareensiino habarhabarta iyo qabiilka iyo qurunka iyo xanuunka lagu dhex beeray. Annagu taanu u taaganahay dadkayga diaspora taasaanu nahay. Waan haysanaa nolol annagii awlaadayada iyo intaanu halkan ku nooliba waanu haysanaa. Dad waxaan nahay shaqayso, dalalka ku joogaan wax ka qabsaday. Annagu waxaanu halkaana dhigay waa inaanu ummadayada u damqano, shacabkayga wax dareensiino. At the same time, dowladda shalay nagu tiri wada hadaladii intuu wasiirka warfaafintu hadlay waa la joojiyey. Maxaa maanta keenay in haddana xildhibaanadii mooshin laga keeno, ay dib dowladdii u soo haddana ay u soo bilowdayna? Maxay ka gaadhaysaa? Maxay soo the reasonka keliya u raadinayaan ma idiin sheegaa? Wax kale ma aha. Reer Somaliland the reasonka wadahadallada u raadinayaan ma idiin sheegaa? Dhiilal bay soo galeen wadankan dhami, dhiil buu waa la wadankeenaba waxaan ku dhiil baa lala soo galay. Wasaarad kasta iyo haayad kastoo dowladeena ka midina waa disable, waa la freeze gareeyey, waa loogu talagalay. Marka annaga waxaanu leenahay, anigoo idinka baxaya, dadka shacabka waxaanu leenahay xaq baa u leediin dalka idinkaa le, muwaadiniin baa tihiin. Boodhar qaata, banaanbaxa idinkoon cidna caayin, cidna habaanin, ciidankiina taaban. Xaq baa u leedina banaanbaxa oo ka dhiidhiya waxa socdaan halkan. Waxba idinkuma hadhine, in laydinku dalqasduunba halkan idinku hadhay. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Green iyo Daahirow yaa iyo barkii soo horreeyey.
Yuusuf Baa qaadanaya Yuusuf.
Ah, bas edo, ha edo.
Ah, waan eegaya, alxamdulilah.
Waan salaamaya kulligiinba intayna dhegaysanaysa iyo inta inagu xidhanba ee dadka dee caqliga dee fekerka wanaagsan ku hadlaya ay ka midka yihiin. Xabad xabad soo dhuumata oo dee ma garanaysa aan.
Asalaamu calaykum, ashaal, ma maqlaysaa?
Wacalaykum salaam Cali walaal.
Ma maqlaysaa, Najaaday?
Haa walaalo, waan ku maqlaynaa.
Maasha Allah, ma maqan tahay?
Laa xawla, so nin muud baan galaayo, muudkan caawaba ka hadlaya.
Eedda Cali la hadal.
Waan kaa qaaday Cali Global, inaad soo dhawow. Yuusufow, maxaa ku helay? Waad hadlaysay, Yuusuf baa hadlaya.
Maasha Allah, iyo dhegeysa Yusuf, maasha Allah, Yusuf, waan ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan kuu dhibo ninkii waxay la socday, Ibraahim Caydiidi. Waan salaamayaa.
Allah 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 Allah, de Ibraahim Caydiid horta ma soo gelisaan ba weydi sidee horta?
Waan Insha Allah markaa soo gaaro ku salaamaya yar suga.
Insha Allah markaa. Safar baan ku jirnaa iminka. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Haye, Ibrahim. Alla Ibraahim, madax sare, waan ku salaamay inaadeer, waan kaa qaaday.
Waa Ibraahimna, waa laguu baahan yahay qolkan ku soo xidhnow qolkan.
500 dad ka badan ku suboodsan ayaa ku salaamaya dhe oo doonaya inaad ugu timaado Cali
Ismaaciil.
Ibraahim Caydiid Suti Gaasaan.
Waan islaamaynaa gebi ahaanba.
Haya Cali oo aad baan idin salaamaya.
Muudka ka gala, muudka ka gala, hay ha hadle.
Maya, aad baan islaamaynaa, waxa ku jira safar.
Safar baan ku jirnaa.
Okay, waaye, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Mujaahidka weyn, mujaahidka weyn.
Mujaahidkii kale la socda, Yusuf, Yusuf, Yusuga.
Ismaaciil Dulcad baan la hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah Allah, mujaahidiintii oo dhan baa marasa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Ismaaciil Dulcad baa idin salaamaya haddii Ilaahay idhaah.
War waa laydin waa laydinka qaaday.
Fadhiyaan abwaan dhammaantiin.
Aad baan kuu salaamnay, waxaan kuu dhibaya walaashay sug.
Maasha Allah, Saamiye Fishar baan iman ku salaamaya inaadeer, aad iyo aad.
Ilma adeerayaal mujaahidiinta, waan idin wada salaanay, aad ba umahadsantihiin. Alla safarka idinku nabadgeliyo. Dee aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, halkaana ka wad.
Waa mahadsantihiin, qof waliba meel buu ka shaqaynaya.
Adiga iyo inta kugu xidhanba.
Annagana waa shukri calaa waajib, hawshaynu wadnaa dhammaanteen.
Waa siday tahay, waa siday tahay. Aad baanu kuu salaamaynaa aad iyo aad.
Haye waaye, aad baa umahadsantihiin dhammaan.
Cali baanu ku celinaynaa, Cali.
Baa idin salaamaya, dad aad idin wada jecel baa idin wada salaamaya, dad aad idin wada jecel mujaahidiinta.
Thank you.
Waan islaamayaa gebi ahaantiiba yaa masha Allah, insha Allah.
Ay waay waay Cali, waaye, iska iska shaqaysta Cali, iska shaqaysta, iska shaqaysta.
Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantihiin Cali, aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum. Ay.
Eedda waxaan islaan uga baxay Yuusuf ee aad u sheegteedeen Ibraahim Caydiid. Eedda, ma ogtiin magaciisi TikTok lagu isticmaalo?
Been badan magaciisa Ibraahim Caydiid TikTok.
Ayaamtii hore aan moodo markuu eedda qofkii dhaafi waayey malaa 10 like ayaan ogaada misaan report gariyay. Haa wallahi eedda, anaa kuu soo diraya.
Okay, markaa qof baa ku isticmaala magaciisa.
Ku soco Yuusuf oynadeer.
De laakiin waa qof qolalka qabsada mise waa qof dhegaysta uun ah?
Maya eedda, waa qof soo furta oo wuxuu soo dhigtaa wararka maaragtay sutigaashaan Ibraahim qaybiyo ee idinkuba soo qaadataan, adiga iyo Xogogaal iyana soo qaadqaadano. Anigu inta badan xaggan ma keena, Facebookaygaan u diraa, xaggaasaan ku share gareeyahay. Ayuu eedda soo dhigtaa, sawiraduu soo dhigtaa, Ibraahim Caydi sutigaashaan buu iska dhigaa.
De laakiin miyuu wax dhibaato ah soo uun wararkiisa uun ma faafiyo?
Maya, wararkiisa iyo unbuu soo dhigaa iyo isagoo nin iska dhigaya. Haa, waxaasuu soo dhigay sid wax dowladda ku waxyaaba nooca.
Maya, mar hadduunan wax dhibaato ah ama Ibraahim dee ku dhibaato ah uuna soo dhigin, wararkiisa uun faafiyo, wax dee dhibi kuma jiraan mana qaba. Laakiin qofku kolleyba inuuna magac unan lahayn qaato waa qalad bade. Laakiin waa iska sida uun dadku isaga badanya, way qaataan magacyaa inaan lahayn oo feega had iyo goraale dadku. Meeb wuxuu ku raadsanayaa sheer iyo waxyaabo lamid ah. Okay, waa Yuusuf oo ku soco.
Haa, waa qof un manaaseer awd ku doonayo dee fiis ku raadsanaya wax ma garata. Markaa waxaa jirta dee dowladda, ma garanaysaa, dee ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawdu dareemay. Inagu dee ma garanaysaa dadka dee intii hadlaysay iyo inta inaga daran sida ma garatay, dad badan baa jira oo dee kacsan oo inteennan oo qula maaha. Qof dee ma garanaysaa adeerka iyo ma garanaysaa iyo awowgaya le dee ma garanaysaa kaasi isno ma garanaysaa wax maaha kaasi la aqbali aanu dhegeysan karno, kaasi ha iska hadlo. Marka waxa weeye dee dowlad halkan dadkan ma garanaysaa waxayna kiciye waa dhibaatada waxa wadadii ay Somaliland 34-ka sano ku socotay baa laynaga targetkii baa laynaga duway. Waynu aragnaa dee waa yeel waayi waa inagaa siinin, qof walba wuu garanayaa dee maogte dee wuu garanayaa xukuumaddii hore say ku socotay, ma garanaysaa, wadadii ay haysay ama tii kuwii kasii horreeyey iyo wadadii Somaliland haysay baa laga baydhay. Wrong place, meel kaloo khaldan baa loo baydhay oo aynu arkayno dee kulligeen baynu arkayno. Markaa dadka dee muwaadininnimo iyo dhiiggaa isu keenay iyo Somaliland jacaylka iyo dhibkii lasoo maray.
Iyo waxa soo socda ma ogaata rayska adnimada ku haysa fiinta waxay ka hoydaan roobka soo onkodaya. Waxa soo socda inuu ka cararaynaa. Niyow, hadal baan marba idinka maqlayo, waa soconayay, wadaan hayay, waxaan maqlayay idinkoo le Soomaaliya oo wiig oo berigaa tabcaana baynu tagtay 12-kii aynu ka saarnay iyagoo, ma garanaysaa. Berigaa maanta ka tabcaansantay. Berigaa adduunyada oo dhan baa rabtay, adduunka oo dhan baa rabay oo raadinayay. Maanta wax raba oo dabaysha ka reebaya Soomaaliya ma jiro, wax rabaa ma jiro. Xitaa intii yarayda la siin jiray dee Maraykanka iyo dee la siin jiray dowlal badan waa goosteen, oo Ingiriis ka mid iyo Maraykanka ka mid iyo, ma garata. Beri dhaweyd wuxuu ka soo helay dalka la yidhaahdo Kuwait ayuu 305 bilyan, 5 milyan ka soo hela. 305 milyan ayuu ka soo helay oo Kuwait baa siisay. Waan arkay yaalaha ku dhaqaaqaya. Maanta baarlamaankii baa lagu dhegooyay, xitaa la yidhi lacagta qaar dee haloo, ma garatay, ciidamada hala siiyo oo qolo nin walba, qof walba 500 ha iska taro. Waa diideen ciidan baarlamaankiina. Marka dhibka dhib badan baa jira oo dee magaranaysa. Marka wadada ay dee dowladdeenu haysay un baynu dee ka kacnay oo aynu diidanahay. Wadadeenii hore ee wanaagsanayd maaha. Masar iyo Gadar iyo China saddexduba dee magaraysa dowladdii hore lacag bay usoo bandhigeeno, ma garatay. Billions buu yidhi China waan idinku bixinaya oo idinku investment garaynaya, idinku, ma garatay, oo wax idinkula qabanaya. Waa la diiday. Gadar waa diiday, 100 milyan baa u dhigta Somaliland oo dee xisbigii dowladdii hore way diiday. Dowlado badan bay diiday. Markaa waxay ka dooratay Taiwan iyo Maraykanka iyo cilaaqaadkeedu inaan wadadeedii hore ka baydhin. Marka waxaan laynoo dhibaataynayaa ee dee magaranaysa madaxweynihii dee magaranaysaa dee waynu aragnaayo, dee waddada ku socda waynu aragnaayo, dee ma aha wadadii wallahi saxdahayd uma eka. Dee ninkii dee magaranaysaa wax garanayaana wuu garanayaa, qof waliba waa arkaa wadada Rome blaceka waddo khaldan buu maray oo waynu aragnaa. Markaa dee wax kaloo dee magaranaysaa aynu dadkeenu dee inaan habeen walba waynu ka hadalnaa halkan dee magaranaysaa, haddana ficilkeed baa loo baahanya. Imika dad badan oo culculusana waa kuwana waa inagu soo baydheeno. Dee waan arkaya ninkii dee labadii nin ee hadlayay imika iyo dee gabadhii iyo oo dad badan baa meesha dee kumanyaal qof baa ama xagga hoose ha joogaan ama ma garanaysa. Halkan waxa la isugu imanaya ee halkan la isugu yimaada waxa weeye dadka Somaliland dee dhiigga dee ma garanaysaa ee diidan, ma garanaysaa, khaladaadka socda. Markaa niman yow dee waad aragtaan wax badan baa khaldan, ma garatay. Baasboorradan la sheegaya laleeyahay Jabuuti baa laga soo qaado, wax in baarlamaanka gacanta lagu qabto un weeye. Aan qof yes yidha, yes, yes sir, yes sir waxaan ahayn lama rabo, ma garatay. Oo dee waanu aragnaa maxaa baarlamaankii keenay. Waxa weeye waa dad gebigooduba iibsan, waa iibsan yihiin. Marka anigu dee hawlo badan baan lahaayo dee magaranaysa, wallahi war kale ma hayo, laakiin dee dadka dee dhiig ugu kacsan baan ka mid ahay oo idinla mid baanay ku socda. Waa mahadsantii.
Waayo adaa mudan. Yaan qaadanin Daahirow qaado. Daahir Green way hadashay, way soo noqotay, waan siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxa weeye horta waa taasoo dee dadku dareenka wuu wada qabaa, dhammaanteen dareenka waa wada qabnaa meelaynu joognaba, kuwa safarka ah, kuwa wadankii jooga, kuwa dee haddaynu qalad ka hadlayno cid inaga hor timaadaynu arki lahayn, odhan lahay war xaggaa maaha, waa xagga. Wixii waa la isla qaatay, aragtidan waa laga siman yahay, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, shacabku waa u dhan yahay walle. Waxa meesha yaallaan waxa weeye dadku waxaa iminka waad la yaabaysaa, yacni dadkan Soomaalida ah meel dhexe qofku maba leba, waa inuu ama xaggaa u boodo ama xaggaa u boodo. Qofku adigoo muwaadina oo waddankaaga ka shaqaynaya oo ka shaqaalo ah inaad u afduubnaatid aragti kale oo aanad aaminsanayn waa khalad. Inta dowladda ku jirta ee u shaqaynaysa way arkaan gaadhigay saaran yihiin, haddana ma odhan karaan war gaadhigana meelina geyn maayee, aragtida saxan aan wada qaadano. Gurub baa lagugu abaabulayaa, howlo kalaa la gelayaa, hadhow buu ku odhanaya haddana markuu gaadhigu meel dhexa isla taago, berigaan gaadhiga khaldanayn saarnayn.
Soo dad bisaaba u garanaysid, maxaad u saarantaa? Ma waddankaagii baad u afduubnaanaysaa? Xaq baad u leedahay, adigoo mucaaradaad xaq u leedahay inaad shaqaysid, waad caafimaad heshid, waad amni heshid, waa xaquuqdaadii kuu gaarka ahayd wey, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Meesha aad sidaa markaa aad u leedahay, aad sidaa mulkiilaa uga tahay, inaad ku eegtid aragti khaldan iyo socod khaldan iyo cadaawad kale oo iyo meelaan dalku munaasib ku ahayn isagoo u socda, waa inaad codkaaga taagtid, waa inaad ka hadashid, waa inaad raacdid dadka wax ka qabanaya. Marka in yar marka laga reebo iminka inta gaadhiga saarana, kuwa gaadhiga saaran waxaan leeyahay hoos hoo hadlina, kor u hadla. Gaadhigu waa gaadhigeennii, ninba mar buu fuulayaa, qofku xaq buu leeyahay, waa muwaadin, wuu ka shaqaynaya dalkiisu u shaqaynaya. Qofku iminka waxay u haystaan dowladdaasi haddii shaqaale aad ka noqotid xafiis inaad dowladda u shaqaynaysid, uma shaqaynaysa, dalkaagaad u shaqaynaysa. Dowladdu waxa weeye waa hage, way hagaysaa maamulkuunbay hagaysaa. Laakiin qofku waa inuu aamino hadduu waddanka ku qadan inuu waddankiisii yahay, hadduu ka shaqaynayana uu waddankiisii yahay oo u shaqaynayo. Laakiin inuu aamino maaha inuu guruub u shaqaynayo iyo guruub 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 loo shaqaynayo meeshan. Markaasaa waddankeennuna wax noqonaya, inaku wax noqonaynaa, khaladkiiyo saxdana aynu markaynu isugu makhraati furnayn, war waxana waa khalad, markaasaa dalkeennu dhismaya. Laakiin markaan isku garab galnay, laba guruub u kala jabno, ee qolana khalad taageerto, qolana tiraa khaladka ka daaya, meel gaadhi mayno, muranun baynu ku jiraynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka dowladda iminka la shaqaynaya, naga mid baatiin, annana idinka mid baanu nahay. Waxa keliyan ka hadlaynaa waxa weeye waa wanaaggeenna, innagoo isku duuban danta dalkeennu halkay ku jirta inaan wada marno. Darawalka gaadhiga garan waaya in la bedelo, taa intaasoo keliya weeye. Intaasaynu ku caanamaalaynaa, dalkeennu ku korayaa, dad ku noqonaynaa, ummadda wax kula qaybsanaynaa. Iminka dhulkaa haddii quruumihii inaga horreeye 10 awow ka hor, haddii odayaashii beriga lahaa ay inoogu yimaadaan oo xabaalaha dib Ilaahay uga soo saaro, Ilaahay baa awoodaha iska leh, dee way naga kaxaynayaan meesha, waxaa dhaafa meesha intaa ku nooleedana sidan u eg waxay wasaanu kaga tagnay. Marka waxaa loo baahan yahay war waddankan geediga geedi geedi saaran aad mooddo inaan ku nahay, waddankan inaan nolol ka samaysano, dalkana noolayno weeye. Inaynu dad maalin iska orinayo 24-ka saac marba dhinac dabaysha u raacaya inaanu noqonno maaha. Waxay ku imanaysaa taasi marka muwaadinimada aynu muujinno ee aynu shaqaalaha qofka dowladduna ay shaqaale inoo noqoto sida bini'aadankan ay ugu shaqaynaysa kale dunida ku nool, innakuna aynu noqonno mulkiilayaashii. Nin inagu kibri karaa ma jiro, nin inaga duwi kara geedigeennana ma jira. Markaynu saa ka dhigno, innakuna nolol baynu gelaynaa. Warma intaasaynu isla garan waayeynaa? Waa waali waxaniye. Nolosheenna iyo dalkeennu way isku xidhan yihiin, midab ku yeeshay nolosheennu noo noqonaysa. Marka ilmaa reer, aad baan idiin salaamayaa. Waan iska waqti dambe, khayr iyo barakaynu isku ognahay.
Waaye waa waqti dambe, waxaan siinayaa Toosiye. Waa kulley intaa uun hadda saaran uun baan Toosiye soo dhawow.
Ninka inaad aad baan ku salaamayaa, malaa'igta ku soo dhaweyso iyo dhammaan martida ku jirta, waa si sharaf leh baan idin salaamaya. Dee horta wax cusub oo soo kordhay ma maqlaayo, hoostan in badan idin joogay. Waxaan arkayaa weliba shaqaan ku jiraayo, haddii intaan ka gaadhsiin karo mindiya labaan ka gaadhsiinaya. Waxaan arkayaa dee si wacan baynu wax u wadnaa, toosinun bayna dee inaga tahay. Wixii maamulku iyo dowladda aynu u dhiibanay waa shaqaalay innaga inoo yihiin, wixii ka khaldan inaynu tilmaanno waa waajib ina saaran. Kubadda qofka bannaanka ka jooga ayay kollow u muuqataa, khaladaadku u muuqdaan. Ka ku dhex jiraaye waxyaabaha qaar baan caadi ugu muuqanaya. Marka in dusha hooy laga yidhaahdaay waa wax waajib ahoo ina saaran baan anigu aaminsanahay, innaga oo aan ka tegaynin xaaladda runta ah ee waddankeenna ka jirta aynan ka tegaynin iyo duruufta waddankeenna aan ka tegaynin. Maxaan ka wadaa? Waxaan maqlayay Jay oo leh hala kaco, hala sabaabulo, hala mudaharaado. Way fiican tahay in la mudaharaado, laakiin waxaad ogaataa mudaharaadka haddaad Maraykan joogto, mudaharaadka Maraykan ka dhaca iyo ka Somaliland ka dhaca waa kala duwan yahay, ama Afrika ka dhaca si sahlan kuula muuqanin, ama ka Yurub ka dhaca iyo ka waddankeennii ka dhaca. Ka waddankeenna ka dhaca ama Soomaaliya ka dhaca ama Afrikooyinka kale ka dhacaay, war waxay keentaa dhibaatay keentaa, war dhimashay keentaa, war qabyaalad bay keentaa, war waxay keentaa waxaynaan uba fadhiyi karinba. Waa inaad haddaad aqoon-yahan tahay aad qiimaysaa, war maanta dadku hadday kacaan wejigeebu yeelan doonaa, wejigu uu ku bilaabmo ma malanaysaa inuu ku dhammaanayo? Anigu jay baan si gaara ula hadlaya dadka fikirkaa aaminsan. Mar kasta oo mudaharaad dhaco, dad baa inaga dhinta. Inaga aan mudaharaad dhibaata inagaga timaada aan samayn baynu toosin karnaa ayaan anigu aaminsanahay. Marka anigu hadlayana cid wakiil kama ihi, laakiin fikirkaygan hadlaya, fikirkaygan ku noolahay inaan dowladdu waxay ku khaldan tahay inaan idhaahdo.
Toosiyow, inaadeer, waxyaabaha maanta laga hadlayay, yacni qaladka dowladda, sida aynu aragnay, Cabdiraxmaan horta maanta hadalka ugu badan wuxuu ka taagnaa nimankan xildhibaanada ah iyo mooshinkii maanta ee golaha wakiilada. Taas iyadu waa qodob oo nimankaasaaba hadalka ugu badan ku socday. Ta kalena, Cabdiraxmaan Imaaraadku wuxuu tegay Jabuuti. Jabuutina kolley dowladaynu isku fiicannahay maha, wax dana inoo haysaan realityga markaynu ka hadalno ma jirto. Marka maanta Ismaaciil Cumar Geelle wax lagu hadlay oo wuxuu dhagray, isaguna Imaaraadkuu dhagray. Dhagartaa Imaaraadku yacni waxa weeye waxaad moodaa inuu inaga inoo jeedo baa dadku dee, yacni waxa weeye waa hadal inaga inagu socda, ama inaga iyo Imaaraadku isku keen dhufanaya, ama isaga iyo waxbay isku ogaayeen. Cabdiraxmaan baa dadku leeyahay hadda laftigeeda.
Qodobka haddaan soo waan ku soo socday, laakiin waad ii soo horraysiisay, waan doonaya inaan yaro dib dhigto. Anigu habeenkii ugu dambeysay idinku hadlaynay waxaan idinku maahmaahay maansadii ahayd ama waqalna daruurona waraabiyaad noqon, ama lagama waaxsade wadan iyo hadhu lagama dare na wadeeciyaad noqon ama na wareeriyaad noqon, labadaa mid bay ahayd. Runtii innaga maantadan aan joogno laba dal ayaa aad inoogu muhiima. Runtii qof kasta oo Somalilandana laba dal ayaa aad inoogu muhiima oo ay tahay inaynu hore usii soconno mooyaane inaynaan dib uga noqon. Waddanka koobaad ee amnigeenna iyo taakulooyin badani inagaga aan kaga tiirsannahay waxa weeyaan waa Etoobiya. Etoobiya nafteennaa ku jirta, runtii nafteennaa ku jirta. Waxyaabo badan oo aanay ahayn inaynu halkan ka sheegno ayaynu Etoobiya kaga tiirsannahay oo aad inoogu muhiima oo aan odhan karo waa nolosheennii. Xagga dhaqaalaha markay noqotana Imaaraadkaynu ku tiirsannahay, soo maha? Dhaqaalaheena inoogu weyn ee maanta aynu ka gallay waxa weeyaan waa Imaaraadka, waayo runtaada horaa loogu socda.
Ee dekedeena, dee xagga dekedeena.
Dekedda waxay maanta dhaqaalaha inoogu weyn. Itoobiyana waa ogtihiin waxa ay inoo qabato, uma baahnin inaynu halkan ka sheegno waxyaabo badan
Laftigeeda dhaqaalaheena oo securitygeena ku xidhan.
oo dal aynaan ka helin Oo dal adduunka maanta dul saaran oo ayna waxaynaan ka helin aynu Etoobiya ka helnaa. Shalay markaynu dagaalamaynayna waa meeshii aynu ku baxsannay innaga iyo ubadkeenna, askarigeenna iyo maxay ahayto iyo sharafteennu waa meeshaynu ku baxsannay weeye. Marka waa lama taabtaan iyadu. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaan hadduu meesha aye waan idinka yara tegayaa, waa la ii
Waxba male, soo noqo, waan ku sugayaa. Hadallada uu ka hadlaya waa wax wada runtii realityga markaynu soo noqono. Adigu markastoo marka aad
Maasha Allah, minute aan qaato.
May, qaadaba, qaadaba, kusin toosiyaba, kusin inta toosiya, cid kale soo qoran ku soco.
Dadku khalad bay fahmeen. Somaliland waa waddan dimuqraadiga. Annagu markaanu dadka la hadlayno, dadku waxay xaqa u leeyihiin yaanu sheegnaa. Marka anigu markaan leeyahay dadka bannaanbaxa, had iyo jeer waxaan idhaa sharciga u hoggaansama, booliiskiinna iyo ciidankiinnu ha ataagina ama ha weerarina idinkoo boorarkiinna sito.
Si civilized u bannaanbaxa oo businesskiinna xaafadihiinna aan burburinin. Taasaan dadka annagu ku dhiiri gelinnaa. Laakiin wax loo adkaysan kara ma aha in siyaasiga reer Somaliland inuu mar walba intuu yimaado uu waddankan afduubo oo uu ka dhigto mashruuc uu ku shaqaysto, danihiisa ku fushado. Taa lagama oggolaanayo. Dadkuna xaq bay u leeyihiin. Wixii baarlamaanka ka dhacay waxay ahayd fashil bay ahayd. Maanta wixii ka dhacay, dawladdu intay soo saartay ay haddana ka daba timid, taa weeyaan taan annaga ka dhiidhidhino aanu leenahay dadku ha bannaan baxaan. Dadku iyagaa soo doortay baarlamaanka, golaha wakiilada iyagaa soo doortay. Nin walboo ku jira iyo gabadh walboo ku jirta kalarka waa inay intay qabsadaan ay la xisaabtamaan, xaq bay ugu leeyihiin. Mushaarka iyagaa siiyo, canshuurta dadka laga soo ururiya yay qaataan. Baarlamaan sidaa ku shaqaynaya oo qarannimada Somaliland ka hor imanayo ma oggolaanayno, waanu diidnay. Shacabka Somalilandna way diidayaan, waana laga hor imanayaa, waa lagu bannaanbaxayaa. Waddankan in laf iyo maal baa loo soo huray, cid loo joojinayaa ma jirto. Taa ha ogaadaan qof walbow, taa niyadda gasho. Hadday ta ugu xun timaadana waa loo hurayaa mar labaad, cid loo joojinayaa oo laga hibaysanayaa ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay bannaanbaxa, ku bannaanbaxa baarlamaanka, guurtida ku bannaanbaxa, dawladda ku bannaanbaxa, Cirro ku bannaanbaxa. Xaqiinna xaq baad u leedihiin, dimuqraatig baad tihiin, sharciga ilaaliya. Dee qofkii ka gubanayo isagay jirta, laakiin siday tahaan u sheegina annagu una joojin mayno cidna. Waad mahadsantihiin, ku socda.
Green ay ku
In yar ma hadlaa eedo, in yar ma hadlaa? Maasha Allah.
Inantaa green u daaya, in badan bay joogtay wallah.
Ha, waan dee intaan waxoogaa waraysi tegay iyo meelahaas haddana idinku soo noqday, waan hadlay.
Ku socoyna.
Wallaahi waxa warwar leh meelo badan oo qolal badan baan soo yara eegay dhibaatada taalla ee yacni sida dee gebigeennaba laynoo qabsaday, xataa waxa la mucaarad dhan inuu samaysmaa laga doodaya. Qolalka waxa haysta waxa qoladii maanta baarlamaanka ee diiday mooshinku waa Kulmiye intii ahaa. Bal adii arrintaa ka warrama. Kulmiye kuwii ahaa ayaa diiday. Dowladdu waa tii soo sheegtay, soo dirtay in xildhibaanadii Wadani iyo ahaa inta kalena.
Kuwii maxay diiday? Bal halkaa ku noqo greenay, kuwii maxay diiday?
Kuwa yacni in mooshinkan ka hor yimid.
Kuwii Kulmiya ma waxay leeyihiin totally hala laabo, hala laalo, mise waxay leeyihiin?
Hala laalo kuwa lebay ku leeyihiin, hala laalo yaan la xidhin Somaliland, in la wada hadlo doonaya waa Kulmiyay ku leeyihiin ya.
Greenay walaalo, aan ku saxa eeg, Kulmiya qolyahoodii waa qolyaha cadhooda iskaga baxay meesha, Cali Qaran, Axmed.
Waan ogahay inaadeer, waxaan ku idhi anigu waan ogahay, laakiinse waxaa laga dhigayaa baan ku idhi.
Waan aqaanaa dee, waa lagu rogayaa, waxay Soomaaliya raba dee.
Sheekadii bay bedeleen, yes. Ha, sheekadii bay bedeleen.
Waa yacni si aan u imanba mucaariyo wax laga hadlaa si loo tuso waa xisbigaa keliya mucaarida kii si qalad loo tuso iyo qofkii dowladda ka hadlaba lagu riixo. Kulmiyuu ahaayo wuxuu doonayaa ilaa hadda waxay iyagaa furay Soomaaliya, imikana waxay u doodayaan in weli lala hadloon la xidhin bay taagan yihiin.
Walaalo Walaalo Greenay, waxba isku qaldane. Markii wadahadallada la furay waxaa golaha baarlamaanka haysta Cabdiraxmaan Ciro. Raggii dibadda ka riixayena waxay ahaayeen weliba wasiirka ugu awooda badnaa waqtigaa Xirsi buu ahaa. Raggaas raggii waddada inagu furay.
Inaadeer, waxaan oo dhan anigu waan ogahay, wax isku meel baynu u soconaaye. yacni waxa ya
Yes, inaadeer, Ku soco inaadeer, ku soco.
Ha, waxa la doonayaa si aan looga hor imanba oo yacni xataa inuu macaarid samaysmo ayaa wadankii laga baabi'iyey yacni.
Saag Bal saag baan soo qabtay caawa.
waa Kowdhe, waxaan la kulmay inankii imika inaga baxee, maxaan ku rahaa, safiirka ahaa, ma garanaysaa meeluu ku jiro uu ka warramayaan galay. Inankii baan isiri su'aalo weydii oo dee bal waa dee safiirka Denmark baan ahay, bal wax weydii.
Alla, inankii waxaan siri markiiba wuu dhacay, waan islahaa la hadal.
Ma dhicin, ma dhicina, isagaan rabin inuu hadlo, in wuu ina maqlaya, intuu aamusay wuu inaga tego, qol buu galay. Anu waan ka daba baxay, maogta qolka kale uu galaan ka daba galay.
Haye.
Waxa uu xayeysiinayaaba waa isku wada dhaqan. Wuxuu xayeysiinaya, wuxuu ku leeyahay sababta Jabuuti loola hadli waaya maxay tahay? Sababta Etoobiya maxay inoo haysa buu ku doodayaaba, maxay inoo haysaa Etoobiya?
Okay, waayo wuu iskaga maraaye.
Ha kowdhe.
Bal saag baan siinaya, soo koob saag baan
Waay, in yar hadlo, in yar hadlo.
Adi alxaasil waxaan idin leeyahay wadankan waa loo tashado, weliba waxa mucaaridna ma jiro, waa indhahay dadka intay qabteen waad qabsan, waxay isleeyihiin halkaa idinku geysaan.
In yar baan kaa dabagelaya adeer. Waxa weeyaan in adeer dowladdani waxay doonaysaa.
Inankaasaan siin lahaa balabta intaa dhamayso, waan ku siinayaa US ama inaade, please.
Hee, saacad baa fadhiye.
Dee sawdiga hadlay waaye, ku soc balba greenay kale sawdiga hadlay inaade.
Ha hadla.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Ma in yar baan soo koobay, anigu halka mid un baan odhanayaa, isku meel un baa wax u wadnaa.
Haye haye, waan kuu daaya, ka hadalnay.
Ha, inaad waxa weeyaan nimankana bogorbagaanda iyo been bay dadka ay ku jahwareerinayaan. Shacabka kiisa qaranka u doodba waxaa la odhanaya waa cid baa lagu shaambadeynayaa, waa kulmiyihii dhacay baa la odhanayaa. Waa arkaysaa inta dhawey 18-kii Mey dee ina Kaahiniya Muuse Biixiyo oo magaranaysa munaasabadanba dee adhi Mey raggii ay ku aasaasantay ahbaa ayaa dee mikrofoonkiiba loo diiday. Arkaysa inay ka hadlaanba waa loo diiday. Dalkan meel kalaa lagu wadaa, maskaxdana laga qabsa, maska madaxa laga dilaa baa layidhi, madaxana laga dilay. Imika dhalinyaro unbaa nool, haddaa run doonaysid dhalinyaro unbaa nool. Dhalinyaradaasi waxay u baahantay cid abaabusha oo dalkan Somaliland idinku waxaad leedahay mudahara. War nimanka mudaharada waxba ka tari maayo, anaa kuudhin waa niman badheersan. Jabuuti bay ninkii noo jiray Doctor Maxamed Xasan oo cirayl maadeeyiin wuxuu Jabuuti ka yidhi jiil cusub baa isbedelo u diyaara midnimadii Soomaaliya eesana weer taayar garoodi buu ku yidhi. Maanta annagu siyaasadii hore haddii Alla ku idmaayo, annaga iyo xukuumaddii hore kala siyaasad baan nahay buuri u fiirso. Markaa nimankan mabda'oodu wuu cadiya, dadka way jeedsanayaan baasha haddaa mudaharaadii, haddii kale way isgamaarinayaan, dadkay dejinayaan, hadhowna haddana way hawshoodu way wadanayaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa war dalkani maanta xoreys buu u baahan yahay, sida aniga fikirkayga ila tahay in la xoreeyo oo la is abaabulo intii qadiyadda leh. Waxaa jira dhalinyaro la khalde.
Bayna qabsatay.
Haa, waa nabad, waa faqashtii wey, kacaankii unbaa eeda nagu soo laabtay oo shaar Isaaq xidhan.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Markaa waa islaamay.
Dambe.
In yar ma ku dara?
Inaad haasha baan si lahaa, bal soo koob, soo koob.
Hay.
Toosiyo miyaad time haddaad hesheen hadal soo koob.
Maya, waa sax. Waa runtii waxaa laga hadlaya, laakiinse maca mudaharaadkaas anna wax yar ku darsan lahaa. Inankaas hoose waa run waxa uu sheegay, waa yani inagoo dhan waxaan ka xumnahay, waxaan rabnaa un inaan u dadaalno, laakiinse mudaharaadka waxa weeyaan dhibaatada taalla ma naqaano sidii loo mudaharaadi lahaa. Midda kale, imika waxay nagu badan dhalinyar iyo caruur, weliba dadkeeniina uma diyaarsana. Marka waxa imanaya in muxuu ahaa askarteenii iyo booliiskeenii iyo dadkeena uma diyaarsana. Dee tan iminkeena haysatana waabaynu u jeednaayo, dee wax kalay diyaarinaysaa, dadkaa ku kacaabanay rabinba. Hadhow dadkaas waxa imanaya inay dee dadka caruurtaas iyo dadka
Ciro iyo u hoggaansan baa jira kuweyne greenay, dad ciro u hoggaansan baa jira, shacab u hoggaansan baa jira oo reernimo ugu hoggaansan.
Ha, marka ani waxaan diidayaa inay dee dad nagaga dhintaan oo hadhow yani xataa dad uma diyaarsaninba, dee dad u diyaarsan maaha dadkeenu ama garanayaba wuxuu yahay. Marka waa la isdhex yaacayaa, dee waxbaa la tuurayaa, hadhow dee dhimashaa imanaysa. Taasaynu inagu in dad inaga baxaan ma rabno. Laakiinse si kale oo yani dad waaweyn oo aqli ahoo si kale loo mudaharaado oo loogu kaco ayaa fiican, oo dad is abaabulay oo dee yani si kale wax u ridi karaa inaynu abaabulnaa aniga ila fiicnaan lahaa. Waa mahadsantiin.
Wallahi saagow soo dhawow. Laba intaan qabsanin bahalka laba kelmadood baan ka horeysiinayaa. Cabdiraxmaan wuu yimi shalay, wuu yimi. Habeenkii isugu keen dambeysay waadna sugi weydo, habeen habeen baad cadhaysan tahay oo dee dadkii baad bahalka uga bixi weyday. Ilaa iyo hadda waxay ka hadleen oo inoo sheegeen maanu arag. Arrimihii aanu ka wada hadalnay waan isku soo wada afkaranay iyo wax lamida unbay inay yidhaahdeen. Jabuuti waynu ognahay faa'iidadeeda iyo faa'iida daradeeda. Qof kasta oo ilmaha yar ee xalay dhashay ee reer Somaliland hadduu hadlo wuxuu odhanaya wax allaale waxaynu Jabuuti ka faa'iidna ma jirto. Waxaa hadlay isagana Ismaaciil Cumar Geelle oo af Faransiis maanta ku hadlay oo yidhi isaga oo maagaya Imaaraadka oo le Geeska Afrika Imaaraadka wuxuu ka wadaa dhibaato ka wadaa. Arrintaasi waa arrin inagu inoola jeedaa. Okay, ama Ciro way isku ogaayeen ama haddii aynan isku ogeyn, dee waa arrin uun isku dhufasho ah.
Ilaa iminka waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan wuxuu qabanayaa meesha la yidhaahdo Kenya. Dadka qaar waxay leeyihiin Cabdiraxmaan istaraatijiyadii aynu ku soconay waxbuu ka bedelay, oo inagu markii hore dee istaraatijiyadan Maraykanka iyo xaggan aynu maaragtay inagu aynu dee la soconay oo wax wada wadanay, waxaa laleeyahay wuu ka bedelay oo xaggan kale u bayday ee Chinaha iyo xulufadiisa. War miyaan kusoo qabtaa, Cabdow, haddii aad dee time haysato oo hadli karto? Dad waad arkaysay nimankii maanta, maya, nimankii maanta waad arkaysay iyaguna